Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Halkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Ilhaan Cumar oo u jawaabtay Madaxweyne Trump kadib markii 2 maalmood ka hor uu dalka ay kasoo jeeda ee Soomaaliyana uu si weyn u caayay, iyadana uu ku tilmaamay wasaq doonaysa in waddankeenna sida aan u maamulno inay noo sheegta doonaysa. Haddaba Ilhaan maxay ugu jawaabtay? Waan idinla wadaagaya. Iyo sidoo kalena Madaxweyne Trump oo caddaystay aargoosiga uu doonayo inuu ka aargoosto dadkii horay u maxkamadeeyey ama kuwii baaritaan ku sameeyey gurigiisa Mar-a-Lago, arrintaasi oo xitaa nin xeer ilaaliyaha uu magacaabay kadib markii uu yidhi dembi usoo raadi xeer ilaaliyaha gobolka New York Letitia James oo wax dembiya kusoo waayey uu iscasilay, kadibna qof kale uu shalay u magacaabay. Haddaba wasiirka cadaaladda sidoo kale shalay bartiisa Truth Social maxaa qoraalka uu kusoo qoray uu yahay uu ku amray uu leeyahay ilaa iyo hadda hadal oo keliya ayaa wadaan, laakiin wax ficila idinkama hayo. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Madaxweyne Trump waxaan ogeyn xilligii uu kasoo laabanayay safarkii uu Ingiriiska ku tegay, booqashadii rasmiga ahayd, isagoo Maraykanka soo gaarin oo hawada kusoo jira, in bartiisa Truth Social uu qoraal kusoo qoray uu waddanka Soomaaliya ee Ilhaan ay kasoo jeedo si aad ah u dhaleecaynaya oo dhahaya musuq maasuq iyo dagaalo iyo faqiirtinimo ayaa la degtay, iyaduna waa qof wasaqa oo doonaysa waddankeena sida aan u maamulno in ay noo sheegto, laakiin arrintaasi kama yeelayno, uu bartiisa Truth Social kusoo qoray. Haddaba Ilhaan Cumar oo shalay la hadlaysay telefishinka MSNBC ayaa arrintaasi ka jawaabtay, waxaana ay uga jawaabtay sidan soo socota. Waxyaabihii ay tiri ayaan idinla wadaagayaa, muuqaalkeedana sidoo kale waa daawan doontaan. Marka waxay tiri meeshan horey ayaan usoo joogay. Waxay tiri ma ahan markii ugu horreysay oo Trump aniga uu dhaleeceeyo. Waxaan ognahay xilligii hore oo Trump 4-tii sano oo madaxweynaha ahaa in sidan oo kale Ilhaan uu u daba dhigan jiray. Marka waxay tiri ma ahan markii ugu horreysay oo bartilmaameed aan u noqdo, madaxweynuhuna si midab takoornimo oo weliba qalalaasa ay ku jirto uu aniga iiga hadlo. Marka waxay tiri arrintaasi xitaa waxay sababtay in telefoonna layga soo waco oo la ii hanjabo, dad fara badanna hadda xabsi ay ugu jiraan, islamarkaana ciidamo fara badan oo boolis ah ay ammaankayga ay sugaan. Marka waxay tiri arrintan arrin la yaab ah hadda ilama ahan, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaan u malaynaya arrintan inuu ka gudbay, islamarkaana uu helay qof kale oo uu dhibo, laakiin madaxweynuhu mar kastaba waxa abuurayaa qalalaaso iyo inuu dadka kala qaybiyo. Waxayna u muuqataa in arrintan uu iska jecel yahay in aniga uu mar kastaba uu i dhaleeceeyo, islamarkaana sidoo kale qof kasta oo waddankan qaab soo galootiha kusoo galay oo aan Yurub ka soo jeedin inuu mar kastaba dhaleeceeyo. Marka ma maqlaysiday tiri isagoo ka hadlaya lahjadda xaaskiisa Melania. Wadanka Slovenia ayay ka timid, Englishka markay ku hadlayso lahjad ayay leedahay. Islamarkaana sidoo kale ma arkaysay tiri isagoo ka hadlaya xaaskiisa, iyadoo weliba waddankan iyaduna qaab soo galootiya kusoo gashay, islamarkaana xitaa fikir leh, iyadoo aan ahayn qof xafiis loo soo doortay. Marka waxa ay tiri arrintan ah inuu iska jecel yahay mar kastaba in qof ay soo doorteen 700,000 oo qof oo deegaanka laga soo doortay ee degmada shanaad ee gobolka Minnesota, islamarkaana Kongareska loo soo doortay, islamarkaana haysata shahaadada la mid ah midda uu isagu uu haysto, inuu mar kastaba dhaleeceeyo wax caadiya ayay la noqotay. Laakiin waxay tiri waxaan u malaynayaa sidoo kale weerarka Nancy Mace waa markii hadda ay doonayeen in guddiyada ay ka saaraan toddobaadkii lasoo dhaafay oo mooshinkaasina uu guuldaraystay. Xildhibaanada Nancy Mace oo South Carolina laga soo doorto ayaa mooshinkaasi keentay. Marka waxa ay sheegtay in Nancy Mace iyo xubnaha kale ay isku dayayay in guddiyada ay ka saaraan ay markastaba ay bannaanka keeneen sida ay stupid u yihiin, waa sida iyadu ay hadalka u dhigtay. Arrintaasina waxay tiri waa sharaf darro ayay ku tahay waddankeenna iyo sidoo kalena dadka madaxdeenna usoo doortay dadka noocaasi oo kale ah. Marka waxaa loo baahnaa inuu madaxweyne u noqdo, islamarkaana xitaa wadamada Midowga Yurub safar uu u tegaya, wuuna hogaaminaya. Laakiin waxaa muuqata sida uusan aqoon ugu lahayn in qof xildhibaan ah oo lasoo doortay aan xilka qaadis lagu samayn karin, islamarkaana sida hadda Nancy Mace iyo ninkan kale oo Randy ay ugu yeertay, mar kastaba isaga waxay ku leeyihiin waan ku daba joognaa oo xilka qaadis ayaan ku samaynaynaa amaba waan masaafurinaynaa, iyagoo si buuxda u og in qof muwaadin Maraykankana aan la masaafurin karin. Laakiin mar kastaba arrintaasi waxa ay bannaanka keenaysaa ceebta Maraykanka. Marka waxay tiri waddankeenna waxaa hogaamiya dad doqomo ah, waa sida iyadu ay hadalka u dhigtay. Madaxweynuhu dadka uu golaha wasiirada u doortay inta badan khibrad ma lahan, waa dad yes man ah oo waxa uu yidhaahdo aan kasoo horjeesan karin, haddii ay kasoo horjeestaanna sidoo kale xilka uu ka qaadayo. Adigu haddii aad tababarato ood waxaas qaba tiraahdo, wuu kuu qabanaya, soomahan? Madaxweynuhu dadka uu soo doortay waa dad taageerayaashiisii ahaa, islamarkaana si indhala-aana wax kasta xitaa haddii ay dembi yihiin.
ku taageeraya. Marka waxay tiri dad doqomo ah ayaa waddankeena maamula. Sidaasi darteed waxay tiri dadka Maraykanku arrintaasi kuma faraxsana. Waxaana muuqanaysa, ayay tiri, in arrintan ay tahay mid laga murugoodo in dadka noocaasi oo kale ah uu caalamku arkayo inayna matalaan. Marka Ilhaan Cumar sidaasi ayay uga jawaabtay hadalkii Madaxweyne Trump. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysayna waxa ay tiri:
I've been here before. I've been the target of the president in the most vile, bigoted, racist ways that you could imagine. And I've had to have full police detail because of that. So it is surprising that he's back at it because I thought he's moved on and found new person to harass. But here's a president that is always unhinged, always deranged, always creating chaos and division. And he seems to have a real obsession with anyone that is an immigrant in this country that is not of European descent. You don't hear him talking about the accent of his wife and the fact that she came here as an immigrant or any of those things, or the fact that she gets to have an opinion, even though nobody elected her into office. But he has an objection to a person who does serve over 700,000 constituents in Congress, who's literally elected, has the same certificate as he does. But I think for me, is I feel embarrassed for him because in these attacks, what he does, and I think what the likes of Nancy Mace and whoever that Randy guy is, they expose themselves for how stupid they are. And that is embarrassing for us as a country because these are people who are elected to positions of leadership. He's supposed to be the president of the United States, who is heading off to Europe to represent us. When he does, he's uneducated enough to understand that members of Congress can't be impeached. When you have Nancy and Randy saying, "We're on it, we're going to impeach her." When they're saying they're going to deport me, knowing full well that you cannot deport an American citizen. What that displays for not just Americans, but folks on an international platform is that our country is being led by idiots. And that is not something that we should be comfortable with as Americans. And that's not something that should make us proud. And so in this moment, I feel great sadness as an American that these are the kind of people that the world gets to see representing us.
Sidoo kale waxaa jirta gabadhan madaxweynaha dadka la taliya ka mid ah, laakiin si toosa aan isaga ula shaqayn, laakiin dadka warka uu ka maqla ka mid ah, oo la yidhahdo Laura Loomer, ayaa iyaduna barteeda X waxa ay kusoo qortay: waa in aad ka dhigtaa ururka Akhwaan Muslimiinka inay yihiin urur argagixiso. Markaasi kadib Ilhaan waxa ay aan lagu eedeyn karaa ama lagu soo dacweyn karaa inay caawisay amaba taageertay urur argagixiso. Caddaynta halkaasi ayay taallaa. Waxaan keliya u baahannahay in ururkaasi laga dhigo urur argagixiso. Marka waxay tiri haddii aad ka dhigto urur argagixiso, madaxweynaha ayay la hadlaysaa, arrintaasi waxay ogolaanaysaa in Ilhaan laga saaro Kongareeska. Sidoo kalena waxay soo qortay Rashiida Tlaib, oo iyaduna gabar asal ahaan Falastiin kasoo jeeda, oo iyaduna Michigan laga soo doorto oo Kongareeska ku jirta. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump dadkii isaga xilligii uu musharaxa ahaa oo ama dacweeyey, dacwado kusoo oogay, ama markii gurigiisa la baaray FBI-da ayaa doonaya, waxa uu doonaya inuu ka argoosto Madaxweyne Trump. Waxaa jirtay xeer ilaaliye. Dowladda federaalku waxa ay gobolada u magacowdaa dacwada ogayaal federaal ah oo dembiyada ka dhaca federaal ahaan u dacweeya. Gobolladuna kuwa u gaar ah oo lasoo doorta ayay leeyihiin. Marka kuwa federaalka madaxweynaha ayaa magacaaba, kuwa goboladu ay leeyihiinna waa lasoo doortaa. Marka waxaa jira nin Trump uu magacaabay markii hadda xilka uu la wareegay ku dhowaad 9 bilood ka hor, oo magaciisa la yidhaahdo Eric Siebert. Waxa uu magacaabay Eastern District of Virginia. Marka ninkaasi waxa uu rabay oo Trump uu ka doonayay dacwadoogahaas inuu dacwad ku soo ogo xeerlaaliyaha gobolka New York, Letitia James. Waa haweeneydii ku dacweysan Trump hantida uu ku leeyahay New York inuu ka been sheegay lacagta ay joogto, siduu bangiyada uu deyn uga helo. Waa tii lacago fara badan lagu ganaaxay. Hadda bishii lasoo dhaafayna maxkamadii ay lacagihii Trump ay ka dhaaftay kadib markii racfaan uu ka qaatay, laakiin laga mamnuucay in New York wax ganacsi uu ka sameeyay 3 sano, caruurtiisana min 2 sano iyagana laga mamnuucay. Arrintaasina weli waa ay taagan tahay. Marka ninkii xeerlaaliyaha uu Trump u magacaabay in uu dembi u yeelo Letitia James, oo la yidhahdo Eric Siebert, waxa uu sheegay baaritaan markii uu ku sameeyey 15 qofna waraysiya uu la yeeshay inuu wax dembiya u soo waayey.
Trump oo Jimcihii Aqalka Cad ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Xilka ayaan ka qaadaya, maxaa yeelay Letitia James wax dembiya waa uu u soo waayey." Isagoo Trump Aqalka Cad ka hadlayay Jimcihii waxa uu yidhi: "She has to be guilty, waa inay uun dembi leedahay, laakiin waxa uu yahay ma aqaan." Marka qof aan dembi lahayn ayuu doonaya in dembi loo raadiyo. Marka ninkaasi dacwadoogaha wuxuu yidhi: "Qofkan anigu waan baaray, dembi waan ku waayey." Marka waxa uu doonayey in madaxii hore ee FBI da, ninka la yidhahdo James Comey iyo Letitia James ba, inuu dembi usoo raadiyo. Ninkii wuxuu yidhi marka labadaba wax dembiya kuma hayo. Xeeralyaha Letitia James ayaa waxa uu soo qoray: arrintan waxa ay weerar qaawan ay ku tahay isku xukunka sharciga iyo weliba in aad dad shaqada aad uga qaado ilaa iyo in ay jebiyaan ama ay qalloociyaan sharciga maahane. Sidaas darteed madaxweynaha waxa uu arrintanba ka dhigtay wax iska caadiya, islamarkaana waa sharci darro, ayaa qareenka Letitia James uu soo qoray. Marka Trump markii Jimcihii uu iscasilay ninkii dembiga inuu u raadiyo uu doonayay Letitia James iyo James Comey, waxa uu shalay magacaabay haweeney Aqalka Cad madaxweynaha caawiye u ahayd oo la yidhaahdo Lindsey Halligan. Waxa uu yidhi marka haweeneydan ayaa dembi usoo helaysa, adigu dembi waad usoo waysay, soo maahan? Okay, iska bax. Marka Trump waxa uu intii ololaha doorashada uu ku jiray waxa uu dhahayay maamulka Biden waxa uu isticmaalaya FBI da iyo wasaaradda cadaaladda si uu aniga dembi igu yeelo. Haddana isagii ayaa isticmaalaya wasaaradda cadaaladda iyo weliba FBI da sida muuqata. Marka hadda uu u magacaabay booskii uu Jimcihii iska casilay Eric Siebert, waxa uu magacaabay Lindsey Halligan oo Eastern District of Virginia. Marka waxa uu doonayaa in uu dembi uu u raadiyo hadda Letitia James iyo sidoo kalena ninka la yidhahdo James Comey oo FBI da madax ka ahaa. Marka qoraalkan ayaa Trump uu xalay bartiisa Truth Social uu kusoo qoray. Waxa uu kula hadlayaa wasiirka cadaaladda Pam Bondi. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan dib u eegis ku sameeyey in ka badan 30 qoraallo iyo goobaha baraha bulshada waxyaabo lasoo dhigay, waana wax muhiima." Wuxuu yidhi waa isla sheekooyinkii hore oo horey loo shoogi jiray, laakiin dhammaantood waxay u muuqdaan inay hadal oo kale yihiin, laakiin wax tallaabo ah uma jeedo, ilaa hadda waxba lama qaban. Marka wuxuu leeyahay wasaaradda cadaaladda, ilaa hadda dadkii aniga dhibaatada ii geystay oo gurigaygii baaray, islamarkaana aniga i maxkamadeeyey, ilaa hadda wax dembiya waa u heli laadeen. Marka waa arrin cad oo qaawan oo muuqata oo dhahaya dadkaasi waa in dembi loo yeela. Maraykankana qof dembi la'aana dembi looma yeeli karo. Hadda Letitia James waxyaabaha lagu bartilmaameysanaya waxaa ka mid ah mortgage fraud inay samaysay, oo qofku in guri uu meel ku leeyahay guri kale uu ka been sheegay, waxyaaba sidaasa ayuu doonaya in dembi loogu yeelo. Marka hadalkiisii Trump waa uu sii watay. Marka waxa uu yidhi: "Maxaa laga qabtay James Comey?" Waa ninkii hore madaxa FBI da. Marka wuxuu leeyahay Adam Schiff, isaguna waa senator California laga soo doorto, sanadka ku jira, iyo weliba Letitia, calaamad su'aal saddex ayuu saaray. Saddexdaasi qof ilaa ay hadda dembi looma hayo. Xitaa Adam Schiffka, ninkan senatorka, isagana mortgage fraud ayaa lagu haystaa oo arrintaasi ayaa lagu baaraya. Marka dhammaantoodba wuxuu leeyahay dembi ayay leeyihiin. Trump dadkii oo aan dembi lagu helin wuxuu leeyahay dhammaantood waa dembiilayaal ee dembi ha laygu soo raadiyey. Waa dembiilayaalna wuu leeyahay, dembina ha la iigu soo raadiyey waa uu leeyahay. Marka waxuu ka hadlayaa xeeralaaliyihii Jimcihii iscasilay oo dembiga usoo waayay Letitia James iyo Comey. Waxa uu leeyahay xeeralaalyahaasi waxaa taageeray dimuqraadiyiinta markii aan xeeralaalyaha Virginia aan u magacaabayay. Marka waxa uu sheegay in uu ahaa qof Republicana oo aad u xun markiisii horeba. Wuxuu yidhi weligiisba ma doonayn shaqadiisa inuu qabto. That is why ay dimuqraadiyiinta senatarada ah ay markii la ansixinayay ay u push gareeyeen oo ay u taageereen. Marka xitaa meediyaha been ayuu u sheegay inuu iscasilayo. Micnaheedu wuxuu leeyahay isagu arrintaasi maahan ma iscasilin, aniga ayaa shaqada ka ceeriyey. Marka waxa uu leeyahay halkan waxaa taalla case aad u weyn, qareeno fara badan iyo dad fara badan oo sharciga falanqeeyana waxa ay leeyihiin meeshan case weyn ayaa yaala. Sidaa darteed haweeneyda uu magacaabo Lindsey Halligan ayaa wuxuu leeyahay waa qareen aad u fiican, wayna ku jeceshahay. Wasiirka cadaaladda ayuu la hadlaya, wayna ku jeceshahay. Sidaa darteed ma doonayo in arrintan dib loo sii dhigo intan wixii ka dambeeya. Waxa ay dilaysaa, ayuu yidhi, sumcaddeenna iyo sidoo kalena macquulnimadeenna, credibilityga sumcaddeenna. Marka laba mar ayay xilka qaadis ugu sameeyeen dimuqraadiyiinta ayuu la jeedaa, ogoya. Laba mar ayay xilka qaadis ugu sameeyeen, shan marna waa isoo dacweeyeen. Marka anigoona wax dembiya lahayn. Marka justice must be served, waa in cadaaladda hadda la helaa. President DJT ayuu kusoo gabagabay. Marka waa magaciisa Donald J Trump. Marka Trump sida muuqata maba qarsanayaba. Waxa uu leeyahay dadkii aniga shan mar maxkamadeeyey oo dacwada igu soo ogay, islamarkaana gurigayga baaray, qasrigayga Mar-a-Lago, laba marna xilka qaadis igu sameeyey, iyaguna waa in dembi loo soo raadiya. Marka ninkii Trump halkaasuu taagan yahay, aargoosigiisa waa uu cadaystay oo maba qarsanayo. Marka aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta, iyo nabadgelyo.